Isla markiiba abeesadii waxay soo weeraraysaa Song. Intaa kadib waxaa jabaya seeftii Song. Abeesadii weli weerarka way sii wadaa. Song wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco, laakiin abeesadu gidaarka ayay ku dhufanaysaa. Actorkeena Song wuxuu dhahayaa, "Ma weligay ayaan daciif ahaanayaa? Macquul ma aha taasi, waa inaan xoog weynaadaa." Wuuna xanaaqayaa Song, wuxuuna ku dulboodayaa abeesadii. Actorkeena Song ayaa isku dayayaa inuu qamciisa ku jarjaro abeesada, wuuna ku guulaysanayaa taas, wuxuuna ka helay abeesadaas abaalmarino fara badan oo kala qaalisan, kuwaas oo u galay dukaanka shashadiisa ku guda jira. Albaabkiina saas ayuu ku xidhmay kadib markuu diray booskii actorkeena Song. Intaa kadib Song wuxuu kasoo baxay meeshii tareenada, wuxuuna la kulmay nin askariya, kaasoo u sheegay inay kasoo baxeen god aan la gumaadin bahalihii ku guda jiray. Haddana waxay isku dayayaan inay gumaadaan inta aanay magaalada ku fidin. Actorkeena Song wuxuu tegayaa meesha ay ka jirto dhacdadani. Kadib Song ayaa arkaya inay dhammaan yihiin ugaadhsatada la dagaalamaya bahaladani ugaadhsato daciif ah, wuxuuna arkay gabadhii Juuhi oo isku dayeysa inay caawiso oo awooddooda u soo celiso, laakiin ma awoodo taas, sababtoo ah weli waxay ka argagaxsan tahay dhacdadii ku dhacday. Intaa kadib Song ayaa go'aansanaya inuu caawiyo ugaadhsatadaas oo uu diro booskaas, wuxuuna ku tuurayaa seeftiisa. Waxay jebinaysaa difaaca booskaas, wuuna dhacayaa. Intaa kadib waxay ku guulaysanayaan ugaadhsatadaasi inay dilaan booska. Kadib wuu iska tegayaa actorkeena Song, isaga oo aanay dareemayn cidna inuu sabab u ahaa arrintaas. Daawade, haddaad halkan soo gaadhay, insha Allahu tacaala waxaan ku hayaa challenge. Videoga kan ku xiga Khamiista ayuu noo soo degayaa, laakiin haddaynu gaadhno 1000 subscribe, waxaynu ugu ballan qaadayaa inaan videoga kan ku xiga aan inii soo dhigo maalinka Isniinta, insha Allahu tacaala. Marka inaga hagaajiya like-ka iyo subscribe-ka, midna ha inaga ilaawina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.